Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho si weyn loogu faaqidayay oo looga falcelinayay muuqaal faafay oo ku saabsanaa gabadh dhalinyaro ah oo aroos ku dhigatay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Gabadhaasi ayaa arooskeeda ka heestay iyadoo ninka guursadayna uu hor taagan yahay, waana arrin aan looga baran dadka Soomaalida ah ee is aroosa.
Jacayl dhiiga raacaan muddo soo dhisayno, dambaa laysu tabiyaa, farxad iiga dhigtayo dhibinaan dareemaa.
Haddaba gabadhaasi oo la yidhaahdo Nuure Ismaaciil Maxamed, Nuure Canjeex, ayaan kala sheekaystay sida ay u dhacday arrintaasi iyo waxa ku kalifayba. Nuura, waxaad ku soo dhowaataa telefishanka Saab.
Asalaamu calaykum walaalo Maxamed Boosh, aad baan idiin salaamayaa adiga, asxaabta iyo baahda Saab TV ba.
Muxuu ahaa dareenka kaa keenay heestaasi aad u qaaday ninkaaga adigoo ah aroosad?
Walaalo, horta qof noloshaada qeyb kasoo ahaa sanado badan, islamarkaana markhaati, dhiirigeliye iyo weliba garab kasoo ahaa guulo badan iyo guuldarooyinba midka aada lasoo kulantay hirdanka noloshaada, marka Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo wehelkaaga nolosha dhow iyo midkaaga mustaqbalba, sidoo kale 9 sano aanad arag, waad dareemi kartaa farxadda iyo dareenka ay leedahay marka aad kulantaan weliba idinkoo qoys ah. Sidaa darteed baa yacni heestana ay ku timi inaan arooskaygii farxaddaa darteed aan hadiyad uga dhigo seygayga.
Dhaqanka Soomaalida loogama baran in gabadh arooskeeda ay ka heesto. Waad ogeyd oo Soomaalida baraha bulshada isticmaashaa si weyn ayay uga falceliyeen. Bal maxay tahay aragtidaada in dadku sidaasi ay u faaqidaan heestaasi arooskaaga aad ka qaaday?
Walaalo, waa runtaa, Soomaalida baraha bulshada isticmaashaayay aad bay u hadalhaysay arooskayga. Kolley anigu shaqsi ahaan ma filaynin muuqaalkani inuu sidaa dhaqsaha ugu faafi doono baraha bulshada, laakiinse mar qura ayaa waxaanu ku war helnay arooskaygii oo aad social mediahii looga hadalhayo. Kolka feedbacka ama falcelinta ka timi bulshadeenana, negative iyo positive midka ay tahayba, runtii waanu soo dhaweyneynaa, because of waa bulshadii Alla naga abuuray, waa bulshadan ka dhalanay.
Marka laga yimaado nolosha aad ku midowdeen hadda ee arooska aad ku dhigateen magaalada Addis Ababa, ma waxaa jiray xidhiir jacayl oo muddo dheer soo taxnaa, mise arrintu waxay ahayd un wax calaf keenay?
Alxamdulilah, horta calaf wuu isku kaaya beegay. Xidhiidhkayguna runtii wuxuu ahaa xidhiidh jacayleed soo taxnaa muddo dheer, waqtiba marxalad ha jooga ama waqtiba xaalad ha ku sugnaada eh. Alxamdulilah, se kusoo gabagaboobay guul iyo inaan guri ku yagleelno bifadlillaah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaaltaasi waxay ahayd Nuure Ismaaciil Maxamed oo loo yaqaano Nuure Canjeex, waxaana toddobaadkani iyada iyo saygeeda oo la yidhaahdo Bashiir Xaaji Geelle ay ku aqalgaleen magaalada Addis Ababa. Arooskooduna waxa uu ahaa mid si weyn loo hadal hayay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.